Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa maalintii afraad ee aan joogo Dhuusamareeb. Alxaqiiqa, labadii dowladood ee ka horreeyey dowladdan waxay ku dhaqmeen wax la yidhaahdo madal, waxayna albaabada isugu dhifteen baarlamaankii. Dowladdan maanta jirtaa waa diiday hindise sharciyeedkii doorashooyinkay keentay. Labada aqal baa ansixiyey, madaxweynahaa saxeexay, guddoomiyihii guddiga doorashadaa hor yimi baarlamaanka akhriyey. Laba option ayaa doorashada lagu geli karaa. Hawsha halkaa maraysa waxaa Dhuusamareeb ka dhashay oo madaxweynuhu diiday inay yidhaahdaan maamul goboleedyadu waxaanu doonaynaa doorasho dadban. Wuu diiday madaxweynuhu, wuxuu yidhi baarlamaan weeye dowladda tani, waa parliamentarian system. Baarlamaankiibaa qaraar gaadhay, go'aan gaadhay, waa saxeexay, ka noqon maayo. Halkaa waxaa ku jirta maahmaah oo maxay tahay? Dhadhashaano waalan dergaano ka daran. Waxay dhadhamiyeen maamul goboleedka Puntland iyo Kismaayo in ay wax la yidhaahdo madal ku gebagabeeyaan afartii sanaba mar si ay doorashada iyagu u soo xulaan. Dowladdani waa diiday. Labada maamul ee cusub ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wax kastaba caloosha ha ka qabeen, waxaa ku jira ixtiraam dowladnimo. Hirshabeelle waa gebagebo wakhtigiisii, wuxuu rabaa wax uu ku gato, hadday tahay in urur goboleedka IGAD uu wakiil uga noqdo Soomaaliya ama ay tahay in dowladda dhexe lagu daro. Waxa ay meesha la yimaadeen nimankii maamul goboleed waxa weeye maslaxa shakhsiya, laakiin maslaxa caama lama aanay iman. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shirkii wuu soo gebagaboobayaa, madaxweynuhuna waa diiday godkii ay la geli jireen madaxweynayaashii hore inay la galaan, waa diiday. Waxaynu sugnaaba waa warmurtiyeedka. Anigu waa ka hor dhacay, waxaan uga hor dhacay inaan ummadda wax ogeysiiyo. Kolka warmurtiyeedku soo baxana wixii aad ku qaadan lahaydeen ku qaata. Ma rabaan maamul goboleedyadu dowlad Soomaaliyeed. Anigu waan idiin sheegay, maanta idiima sheegin, shalay idiima sheegin, muddo fara badan bay Alxaqiiqa shaqaynaysay, waan idiin sheegay. Waa hal nin oo dantiisa oofinaya, nin dan Soomaaliyeed raba, nin raba dan shacab midna kuma jiro. Qodobka intaasaan ku dhaafay. Madaxweynaha iyo labadii gole ee saxeexay iyo guddigii doorashooyinka ee sharciga ahaa ee baarlamaanka hortegay, taladu iyagay ka go'daa. Annagu diyaar uma nihin in madal wax la yidhaahdo dib loogu noqdo, waayo waa la eeday. Sababta loo eeday corruption, tii 130-ka iyo dhowrka oday ahayd corruption, tii ka dambaysay ee Xasan Sheikh ee dhibaatooyinkan maanta dalka ragaadiyey uu isagu sababta u ahaa. 200,000, 300,000, 1 milyan baa lagu soo galay. Markaasee Xasan wuxuu leeyahay dastuurka ha la ilaaliyo. Dhibtan maanta taalla waa qodxanyihii ay dhigeen. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, maamul goboleedyadu waa inay ummadda u tudhaan, waa inay ixtiraamaan dastuurka, waa inay akhriyaan dastuurka dowladda federaalka.
Waa inay waxa ay leeyihiinna gartaan, waxa aanay lahaynna ay gartaan. Shaqo kuma laha doorashada dowladda federaalka. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Nin baa wuxuu yidhi, "Midigta u dhac." Markaasuu yidhi, "Beleba kuma ogi." Markaasuu haddana yidhi, "Bidixda u dhac." Markaasuu yidhi, "Baasba kuma ogi." Ninka diidan doorasho one man one vote, baarlamaan baa ansixiyey. Baarlamaankaa la dooda u taga. Laakiin baarlamaankii baanu qafilaynaa sida aanu u qafilay gurigii sare ee Cabdi Xaashi garan waayey dantiisa. Cid qafilaysaa baarlamaanka ma jirto. Berrito haddaan dowladda la arkayn, wixii baarlamaankaasi ansixiyey qof ka noqonayaa ma jiro. Haddii baarlamaanku fadhiisto oo uu yidhaahdo, "Wixii aanu ansixinnay waa ka noqonaynaa, amendment baanu samaynaynaa, dastuurka waa jebinaynaa, siyaasad baanu ka dhigaynaa," baarlamaankaasay u tahay. Cid dafiri kartaa 70 xisbi oo is register gareeyey oo doorasho u diyaar garoobay, hal qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ma inkiri karaan. Waa xuquuq aasaasiya oo ay leeyihiin. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Beesha caalamka way soo jeedaa, way inaga sii jeesan. Taana waxaan kaga maahmaahayaa, ninkii ruugga isku dhiftaa isagoo dhutiya. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maantay waxaan rabaa inaan kow ka hadlo su-aasha qiimaha leh ay weydiisay ee saameynta ugu weyn cudurkan COVID-19 uu ku leeyahay dhaqaalaha dadka Soomaalida ah ee degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyo sida usii saameyn karo dadkii waddanka joogay. Kow haddaa ka taabto, maadaama Minnesota, sida u ognahay, bishii saddexaad la geliyey bandow, dadkii la kala fasaxay, guryahooda ha joogaan la yidhi, muddo 2 biloodna la hakanaa, dhaqaalihii hakanaa. Markii la yidhaha la isu soo noqdo, waxaa dhacay nasiib daro dil foolxun oo uga tacsiyadeynayno dadkii dilkaas loo geystay, qoyskii iyo eheladii ninkii George Floyd. Midda labaad, waxay saameysay qulqolatooyin dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. Meelo badan baa la gubay, ilaa 4 bilyan oo dollar oo saameyn dhaqaale baa soo gaaray. Ilaa 29 business, sida hadda ku ognahay, oo businessyo Soomaaliya ayaa gubtay. Marka saameyn adag bay ku yeeshay COVID iyo qulqulatooyinkii ka dambeeyey COVID ee dhacay bishii shanaad, bishii lasoo dhaafay. Marka saameyntaas ka sokow, dadka Soomaalida ah waxay ahaayeen dad badan oo shaqaysto oo meelo badan kala duwan ka shaqaysta. Qaarkood dabcan unemployment bay qaataan, laakiin unemploymentiga wax ku filan ma aha. Hadda maanta waxaa arkaynay warbixino ka saabsan dowladda federaalka oo rabto inay bedesho sharcigii ku saabsanaa unemployment. $600 oo dheeriya loogu daray. 6daas boqol waxay ku eg tahay bishan July lagu jiro 31-deeda. Marka waxaa la rabaa sharcigaas in la bedelo oo mid kale lagu bedelo ama la kordhiyo lacagtaas ama qaab kale loo suubiyo. Waxaa ka warqabnaa oo kale in iskuullada ay hadda xiran yihiin oo waktigii fasaxa lagu jiro, laakiin laga wada hadlayo iskuullada qaabkee loogu soo noqonayaa, haddii lagu soo noqdo saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa fiditaanka cudurka COVID. Marka in badan waxaa horta ognahay dadka Soomaalida kama duwana dadyooga kale ee degan gobolka Minnesota, laakiin saameyn adag ayaga wuxuu u yeelanayaa waxaa weeye dadkoodii oo dalka Soomaaliya jooga ayay u dareeyeen lacag, ayay support gareynayeen. Waa ogtihiin wixii inta ka dhaco waa ku xiran yihiin Soomaaliya oo social media iyo meelo badan baa la iskala xiriiraa. Marka anoo aan rabin taas inaan ku dheeraado, haddana waxaan leeyahay dadka Soomaalida waa dad isku xiran oo dhaqaalaha iyo wixii hadda PPP wax la dhahaa soo baxay oo lacago badan dad baa deen ama amaah ku qaatay, lacagahaas oo la doonaya in la iska cafiyo. Marka dhaqaalihii wuu socdaa oo sidaa u ognahay dhaqaalihii hadda wuu soo noqday, laakiin 60% buu soo noqday. Marka waa garan kartaa dukaan haddaad leedahay oo wixii agadaysa 60% ay hoos u dhacdo, saameynta ku yeelanayso waa garan kartaa. Shaqaalihiina 20% shaqooyinkoodii way waayeen oo howlgabnimo ayay guriga u joogaan. Marka labadaa markii la isku daro, saameyn aad iyo aad u weyn ayay tahay. Midda saddexaad, waxaa ognahay dadka Soomaalida ah cudurkan inuu in badan oo ka mid ah uu ama dilay ama hadda isbitaalle ay u jiifaan. Allah u naxariisto kuwa dhintay, kuwa xanuunsanna Ilaahay u boogadhayo.
Waxa ugu weyn oo keenayna waxaa weeye dadka Soomaalida ah oo aan u malayno inay u hoggaansamin in ay xirtaan maaskiga wejiga ama isdhexgalka ay badiyeen. Taasna waxaan leenahay ka taxadara, waana warbixin aad waa in la dhegeysto warbixinada ka soo baxaya qolyaha caafimaadka. Marka haddaa isku duuduubo, waxaan dhihi lahaa dhaqaalihii wuu saameeyey, laakiin dadka Soomaalida waxaa ka muuqata dhiiranaan dukaamada Soomaalida ah, meelaha kale. Mideeda kale, waxaa ognahay hadda waxaa soo socota ciiddii weyneed ama Ciidulxaj, oo ah ciidda ugu weyn dadka Soomaalida ah, dadka Muslimiinta adduunka meel walbay joogaan ay dabaaldegaan. Inkastoo sanadkan uu xaj jirin, haddana dadka Soomaalida waxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaq in uu jiro oo caruurtii loo gadaayo dhar oo la isu diyaarinayo dadkii awoodo in ay bal u dabaaldegaan ciiddaas oo kusoo beegan 31-ka bisha Julaay. Marka waxyaabo badan baa jira, laakiin ilaa loo helo cudurkan daawo ama qaab looga hortago ama qaab loo daaweeyo, waxaa adkaanaya dhaqaalihii sidii hore ee lagu yaqaanay inuu kusoo noqdo halkan iyo Africa. Waxaan run ahaantii ognahay Africa in ay awoodin sida wadamadan inay siiso lacag dadkeeda. Saas daraaddeed dadkii garabraratada ahaa waxay ku khasban yihiin, cudur ama hajira yuusa jirin, in ay shaqeeyaan, ay suuqa aadaan. Kii uu ku dhacona Ilaahay ha ka caafiyo, kii u dhintana dee waaba la aasaya, waxaa laleeyahay Allah u naxariisto. Marka Africa waxaa u malaysaa dhaqaalaheedii inuuba soo kobsanayo, Soomaaliya iyo meelo badan oo Afrika ka mid ah dadka Soomaalida degaan. Laakiin dalka Maraykanka weli waxaa soo badanaya dadka cudurka uu saameeyey iyo dhibaatooyinka cudurkan uu weli ku hayo, oo hadda gobolada Maraykanka kuwa ka mid ah waxaa lagu soo rogay bandowgii markii ugu horreysay cudurka uu soo baxay lagu soo rogay. Marka waa runtaa, waxyaabo badan baa la eegayaa, laakiin dhaqaalaha saameyntiisa waa mid maalin walba soo noqnoqota. Gobolkana wuxuu suubiyey oo ku ammaanayo Maxamuud Nuurna la yiraahdo oo ku jiro baarlamanka Minnesota, wuxuu suubiyey waxa la yidhaha Promise Act oo ku ammaanayo oo dadaal badan uu u geliyey iyo juhdi badan. Taasna waxay keenaysaa in dadka Soomaalida ay dadkii businessyadooda laga gubay St Paul iyo Minnesota, Minneapolis, in businessyadoodii magdhow ay u helaan. Marka sidaasaa kusoo koobi lahaa hadalkayga.
Waxaan rabaa marka u horreyso inaan u mahad celinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida sharafta leh, karaamada leh noogu gebagabeeyey imtixaanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta iyo ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sida quruxda badanoo imtixaanka ay uga qayb qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qof walba oo imtixaan ka qayb qaatay si toos iyo si dadban. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno wasaaradda maaliyadda, madaxda qaranka iyo qof walba runtii oo iyagana ka qayb qaatay doorkooda ku aadanaa mataqaanaa fulinta imtixaankan. Sidaad la socotaan, imtixaanka sanadkan wuxuu kaga doonaa sanadihii hore ee korarka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii form fourada oo sanadka 12aad oo la isla qaaday. Run ahaantii tirada ardaydu aad u badnayd iyo baaxadda imtixaanka oo aad u weynaa meeluhu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay si guula noogu soo dhammaaday imtixaankii. Run ahaantii waxaan rabnaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinno howlwadeennada imtixaanka oo aan ognahay duruuf adag iyo meelo fogfog oo gaariwaa ay ku shaqaynayeen. Sidaa ay si la mid ah ciidamada booliiska yaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan hay-adaha kale amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda oo ayagana ka qayb qaatay si qurux badan imtixaanka iyo wacyigelinta. Annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladdan COVID-19 iyo duruufta kale oo mataqaanaa caafimaad darro jirta, yaan waxaan aad ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ardayda inuu guusha waafajiyo. Waxaan kaloo mataqaanaa u ducaynaynaa qof walbo imtixaanka intuu socday si wax ugu noqday. Mana jirin runtii ilaa hadda wax wax ku noqday imtixaanka, laakiin waad dareemi kartaan xanuunkan cabsidiisa. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood ay saameyn xagga xanuunka ay ka soo gaarto. Ugu dambayn waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, wasiirka iyo qof walba oo wasaaradda ka tirsan inaan u mahad celinno dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay. Runtii maanta warkeenna wuxuu ku koobnaan doonaa mahadcelin iyo in waajibkaas qaranka ah aan gudanay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamadeenna dambe inaan faahfaahin ka bixinno imtixaanka iyo warbixinadiisa oo dhammaystiran.